Daawadayaal ama dhegaystayaal dhammaantiin, waa barnaamijkii kulanka abwaanka ee KNN TV oo asbuucla ahaa, oo maalin baan idinkuga casuumi jirnay hal abuurada iyo abwaaninta Soomaaliyeed mid ka mid ah. Maanta waxaa nooga casuuman abwaan aan ku cusbayn, Carays Urur Kaarshe. La socod wanaagsan. Carays, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay igu soo dhaweysay barnaamijka iyo adigaba waa idin mahad celinaya.
Mar kale aadoo mahadsan. Waxaad noo haysaa gabayo aad rabto inaad noo qabato haddii Alla qadaro, innagoon kuu dirsan fakartay, gabayday, habaysay, haddana aad doonayso inaad bulshada u gudbiso. Waxaa ka mid a gabay la yidhaahdo Iska Hubiya. Muxuu ahaa hubsiinadu? Murti badan baa kusoo aroortay oo hubsiina hal baa la sitaa la yidhi.
Hubsiina hal baa la siistaa.
Haa, muxuu ahaa gabagaan taariikhdiisii iyo sababihii iyo
Gabagaa horta waxaa la yihahdaa Iska Hubiya.
Waa gartay.
Mar dhow buu ahaa oo bishii toddobaad iyo ma aqaan sideedaad miduu ahaa.
Waa gartay.
Sanadan 2020-ka. Barnaamij wuxuu ku saabsan yahay horta Jabuuti.
Waddanka Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya la dhashay.
Waddanka Jabuuti oo deriskeena. Haa.
Waa gartay.
Markaas waxaa ka socday qalalaaso iyo mudaharaadyo iyo waxyaalo markii aan maaragtay.
Waan xasuustaa taariikhdaas. Waa gartay.
Marka anoo la hadlaya oo le war waddadaas annagaa ku jabnay.
Mujtamacaas talas ku siinaya.
Haa. Haa.
Waa gartay.
Marka saasuu kusoo baxay gabagaasi.
Macnaha ma waxaad leedahay khilaafka iyo dagaalka iyo mudaharaadka iyo isnacaybka annagaa macallin ka ahayn?
Annagaa haade annagaa kusoo jabnay waddadaas oo maaragtay soo marnay.
Haye.
Ya.
Haye.
Saasaa macnaha ku tusaaleynayay.
Taariikhdii aad ka bayri weysay maxaa noogu doortay inaan macallin ka noqono waxa?
Ya.
Taariikhdii aa kugu qasabtay miyaa?
Saxda taariikhda igu qasabtayoo waxaa la yidhi ceel ninkii galay baa laga wareysaa miyaa?
Waa sax, waa sax.
Ya.
Waa sax.
Marka gabagaas saasuu ahaa.
Muxuu yidhi Iska Hubiye?
Wuxuu yidhi: murti hodana, suugaan hidde ah, hadalla miisaaman, inkastoo Ilaah iga harqiyey hibana ii siiyey, gabay uma hollado xaaladun hubiya mooyaane.
Hubiye mooyaane.
Maantana halbaa igu dhalshaye ma hadayaameene, hudhudkiya ayaamaha siduu haadku werinayo, dadka reer Jabuutow hog baad ku hanta teesheene, hadqar weeye meeshaad baryahan ku hinqanaysaane, hardan iyo hanjuub iyo hadduu hiif wax qabanayo ama hagar walaal iyo nacayb horumar keenayso, annagaa ka soo hoyn lahayn halasaheenni.
Halaseheen markhaati.
Idinkuna halbowlaa tihiin aan ku hiranaaye, amaalkaan idiin hayna baan cidi hilmaamayne, isma huri iyo ehel baynu nahay had iyo goor noole, isirkana hal baan wada galnaa haybta guudnimo e, hilba noogu keen yaal ayaan la henganaynaaye, heshiiskiina waa jecelnihiye inaad hagaagtaan.
Waaya.
Waxba yaan lahaataa dhuglayn, waxba yaan lahaataa dhuglayn, hoosna loo noqone, waxba yaan haraatida cid kale heeca loo noqone, waxba yaan hinaasiya masayr haama loo tumane, waxba yaan kursiga amad heshaa loo, waxba yaan kursiga amad heshaa loo hamuun qabine, waxba yaan Ismaaciil hadhaco loo hambooriyeyne, hal mucaarad waa inaad bulshada dan u horseedaaye, cidlo laguma hawshoodo iyo hebel un raacdee, inay taladu kaa hoos baxdaa waa hagaasnimo e, huhaada beenta ana waa lagu hungobaa.
Waaya.
Idinkoo hawada loolaya oo heegadaa maraya, idinkoo dayaxa haabtay oo samada heehaabay, idinkoo hormuuda oo halqigu idinku raad joogo, idinkoo midnimo halabsadoo wadar ku haaneeday, hollashiyo horowsii kac iyo hadafsan mooyaane, idinkuma habboonayn inaad hoos u murantaan.
Waaya.
Hagardaamo baas iyo khilaaf laysku wada haysto, annagaa habheeba u galniyo hog iyo booraane, halkay bahashu nala gaadhay iyo hoos u noqodkeennii ku hanuuna waa wixiina dhigay meesha halista.
Meesha halista.
Afartaa hojii ee haddaan horis kala eego, dowladnimo hufnaanteeda iyo sii hirgelinteeda, kol haddaan hunguri taabic iyo haadka laga soomin, hambalaalaqsani kama baxdiyo inay hallowdaaye, hambalaalaqsani kama baxdo iyo inay hallowdaaye, mar hadday huluulaha gashana hoostay taladii, humbaaleeyayaashiyo dulligu kaama harayaane, wixii loo halgamay oo in badan dhididka loo horshay, haddii horarka loo baylashiya Haramcad jaajuusa, hohay iyo hahay badata iyo waahuq iyo ciile, inaad kala huleeshaanna waan ka hifanaynaa.
Ka hifanayna.
Midnimiyo kol unbaad hantiday haybad qarameed, sharaf la huwanaadana Allah kaaga dhigay hoy, dadna wuu horraysaa haddaan la ishagranahayne, humaag laguma guuro iyo lar iyo hoohad iyo ciife, halka hogasha loo filahayo ee lagu hayaamayo, iska hubiya yaan dowladnima har cid la marnay buuri.
War waxbaad tiri, Carays.
Intaasoo hagabaya.
Carayso, waxbaad tiri. Gabayaagu Marmar ma odhan karnaa dadka dhan waa ka dhiiran yahay, hadduu rabana waa ka sheex yaraan karaa. Ma da'weynid, khibrad tiro badan adduunkaba kuma aadan noolayn muddo aad yeelato.
Sax.
Haddii cimrigaaga la qiimeeyo waxunbaad baran kartay iskuulladii sare iyo waxaa dal dhan oo qarana oo xora oo intaasoo qabiil ku jirto inaad sidaa ula talisid gabagaa kuu suurageliyey. Waa dabeecad gabyaagu leeyahay.
Waa sax, waa dabeecad gabayaagu leeyahay. Kama aana aqoon badnayn, kamana aana waxay u jeedi waayeen uma aana jeedinayn.
Waa dabeecad gabyaagu leeyahay.
Waa dabeecad gabayaagu leeyahay, waa sax.
Sida dhaanta waa talo muxuu ahaa?
Sida dhaanta waa talo waa maaso masafo ah. Dibna gabay yar baa ka raacaya oo iyada la socda. Waxay ka hadlaysaa af Soomaaliga.
Af Soomaaligana ku hadlayno.
Af Soomaaligana aan ku hadlayno bay ka hadlaysaa.
Da'yar gabi raacinayso, dhaawacaysaad aragtay jumladda aan dhammaystirin, eraygii aan miisaankiisii ku dhahayn.
Oo haa haa haa, aad iyo aad.
Waa gartay.
Beri baan waxaan dhegeystay idaacad
Waa gartay.
ay ahayd, hadda aad u garan maayo.
Waa sida.
Marka dhalinyar ardo iskuullo aa la tartansiinaya macnaha.
Waa saas.
Dabeedna waxaa la yidhi waxaa sheegtaan awrka markii la raro
Ha.
waxa caloosha looga xira maxaa la yidhahdaa?
Waa saas.
Waa caynkii moogti.
Yes.
Markaasaa kuwa aqoon waayeen markaa la weydiiyey.
Nacam.
Kuwa kale la ka faa'iidaysta.
Nacam.
Markaasa waxaa la yidhahdaa haddaan noo ka faa'iidaysan, haddaan isku dayno awrka markii la raro waxa caloosha looga xiro waxaa la yidhahdaa indho shareer.
Waaba bas af Soomaaliya hadda soo socdaba weyn arag weli haddii Najraan lagu horeeyo.
Ah, yeah.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka iyo waxyaalahaas iyo waxyaalo kaloo la mid ah oo hadda aana maaragtay.
Mashakiyaa ku galay dadkii Soomaaliyeed ba inuu guuriyo af Soomaaliga lahaa cid kale soo degtay meesha.
Haa, marka aan sameeyey maasidan.
Waa gartay. Maxay tiri maasadan?
Wuxuu yidhi niman yahow sa'leydiiyo maasada silsiladda ah kolkii aan ka soomo sanqadhooda daayaba dibna saaxa diidiya carrabkaa sameeyo saqda dhexe hameenkii sare ula dhawaaqo samaantiiyo xumaantaan kala saarayaayo subag iyo mariidkaan kala soocayaayo dulmigiiyo sirtiisaan saymagelinayaayo samaantiiyo wanaaggaan sare marinayaayo runta kama sarrigtaa waxaan saaka dhahayaa ummad waliba siiqada lahjaday sameeyaan iyo sawrucooda iyo sinjiga iyo afkooda lagu soocayaayo sumadiyo astaanahe Soomaalay afkaanagu lagu soocayaayo sumadii astaanahe Soomaalay midkaanagu hadduu suubanaan jiray beriguu samaysnaa haddii uu sarrayn jiray beriguu samaysnaa haddii uu sarrayn jiray siigadiiyo boorka iyo saxaradana laga jiray inuu maanta sigan yahay amuu sii socdee tegey salka ceel walwaal iyo inuu galay sursuuraha inuu jiil sagsaagoo kala sogordahaya geedaha salkooda iyo sarmaanka iyo galoolada xarig loo sameeyey iyo saddex liigle kula xidhay dhallinyaradii samankiiyo sannadaan ilmihii kacay sawdkiiyo warkoodii sariigliyo inuu yahay sifo waxaan lahayn iyo inay sagagar sheegaan boqolkii la sugo iyo tiradii sinaataba saddex iyo inay laba saxayaan ujeeddada inta kale salleeliya hadal aan salaysnayn subaxii yimaadaba inay sacabka tumayaan erayada sabahan iyo hadallada sibaabka ah ku sifaadidoodii inay sax u maleeyaan sanqadhooda gaalada inay daba susumayaan afka lama sagsaagay in siyaasigii dilay misna saxafigii uu sirqiyee daldalay badi da'yartina sifraarka iyo ku xidhan sanduuqyada sule wixii ahaa iyo sooyaalkii inuu lumay hiddahaynu sidaniyo inuu sayrmay dhaqankii allaha samata bixiyey inuu saaran yahay doon nin indhaha ka saabtoo sillan baan arkaynine Soomaali ay dhammaantiin sida dhaanta waa talo.
Silsiladda daayaba sameeyo. Ha. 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 Sida dhaanta waa talo.
Afartaa sifeeyoo saxayoo dhammeeye haddaan eega sadar kale waxay tahay su'aashani. Afka iyagu masado iyo wax sunuudu goysaa sooriya anfaca iyo ma wax laysa siiyaa ma wax laga socdaalee laga soqoqol raacaa ma saxiix ajnabi iyo wax shisheeya saafaa ma wax laga sariigtaa afku saari waayaa mase samafalkeenna iyo sumcaddeenna weeyaan. Hadal laysma saaree kala sooca erayada mid waliba siduu yahay u macnaysa sadarrada. Wax la yidhi samaan hore damac waa silloonye lugti sare u booday tinta madaxa lala simay sahal inay murgacataa war saxiixa weeye ilbaxnimadan lagu sabay inta maanka sabiga waxay socota eegaba sidan bay ahaatee haddaan laga saliiliyoon arrimuhu sawaabmee Soomaali ay dhammaantiin sida dhaanta waa talo.
Haye. Sida dhaanta waa talo.
Afartaa sifeeyo saxayoo dhammeeye haddaan eega sadar kale waxay tahay su'aashani. See you again iyo sorry ma hadalbaa sandhid iyo because ma wax noo sugnaadaa sar balaasan badatiyo secretarigu waa maxay?
Hey.
Si Singulartan baas iyo single maxaa uga haysaan? Maxaa ruux sargaal iyo sooljarka u adeegsaday? Sir kastoo la goobaba maxaa sirjin loo yidhi? Ingiriiska sahay iyo masad baa ka dhigateen. Sanqaraha sheeyo miyayna la saxnaadeen?
Miyayna la
Waxba se yaana seetada saqlaheeda badinine. Anoon hadalka saarnaan waxaan saaka dhahayaa. Seerida halaad iyo dadka soofka dhaqayee, hadba meesha saymuhu salka dhumucda geeyaan, socodka iyo horseedka iyo sahanka iyo guuraha, isu suranta geediga u xirxira sibraarada, marna sabanka jiidaal sayrinaya dhididkee, socodka iyo boqoolaha suudiga iyo kulaylaha, sirif iyo sukuliyihii isku sida dulduushee, sudda ceelka gebiyada dhexda wada sursuurta ah, salka laga dhuraayo iyo sarsarka iyo makaabada, sarta iyo maqaarka iyo soohanaha kaga caba, hidahooda saxan iyo dhaqankooda wowsale, saqmiga iyo wareerka iyo suntu waa magaalo, waxna saray afkana sabay inta suudka xiratee, Soomaaliya dhammaantiin sida dhaanta waa talo.
Sida dhaanta waa talo.
Hadal sugan markaasuu gabaygii macnaa rugmaya. Hadal sugan, oraah suuban iyo weero kala soocan.
Soocan.
Murti saxarla, suugaan milgala sida ramiisaaman, war sarbeeba, duurxulo sandahan, duluc ku saynsaaban, sifo muuqda, saadaal fog iyo taxano soo yaala, xarfo siman, saf lama laabma iyo soo noqnoqodkooda, fal socdiya salkii lagu wadiyey erey sargoynaya, sababeeye, weer sahasho iyo xarafyo loo saaro, suureeye iyo saafe iyo sogordo kuu muuji, wadartoodba Soomaaliga laga sameeyaaye, afkeennay salaamo u yihiin saacad iyo goore, sido iyo gadaan weeye iyo saabab loo xiro eh, sud la maro, so lagu joojiyo iyo soohdimaa jira eh, saa nimaan u baranow inaad saydho waa qalade, sarsariiggu waa ceeb sidii sabi carruureede, barsag seegayaa jira waxay sixi karaayeene, saxariirsigay moodayaan samiya raynrayne, qof sirgaxay afkiisii mid kale saafi kari waaye, sumcaddaada lama iibiyo iyo magaca Soomaale, 80 iyo dhowr sano haddaad sabadka meerayso, yani kuwa yidhahda in badan buu qurbaha ku maqnaayo, saas afku kaga lumay.
Yes, 80 iyo dhowr sano.
80 iyo dhowr sano haddaad sabadka meerayso, hadba qoon saleela ah haddaad daba saqlaynayso, ma sabahanto ee dhalashadaa way sawiran tahay, sujuudday ku taallaa ciddaad saan ku leedahay, sadarrada horaa laga gartaa sawdkaad odhane, sinjigaaga lama dooriyo, sinjigaaga inaad doorisaa waa sarqaannimo ee ka sariigta weeraha qaldana weydin sirayaana buui.
Calis, waxbaad tiri, markhaati baan kaaga ahay, waxbaad tiri inta gabagaa maahan inta masafada ahay, waa xaalad kuu muuqatay sawirkii wey, laakiin gabagu waa naxwe, naxwaad nala doonatay markaan dambe. Iyo dee dadka adaa dhaliilaya inaad wax bartana way ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa kaa dhan yahay, gabay qiimo badan weeye. Sida dhaanta waa talo, gabay iyo maansu isugu jiray waa kaga soo gudubnay. Caris, af Soomaaliga ma iskuula ku bartaa adigu mase hooya macalimada ahayd?
Way hooyo macallin.
Aad iyo
Hooyo macallin.
Ilaahay ku abuurtay iyo hooyaa ku dhigay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Adduunyadu waa cajalad. Maxay ahayd, gabay miya mise waa maansu?
Waa maanso, adduunyadu waa cajalad.
Haye.
Jiifta ah.
Maxaa rabtaa in adduunyada naga barto haddana?
Adduunyadu waa cajalad horta waa maanso.
Haye.
Jiiftan ariga godka saarka aad macnaha.
Haye.
Mar dhow bay soo baxday.
Haye.
Oo adigu asbuuc ka hor ama laba asbuuc ka hor.
Waxa dhaniba waa dhaylo, wax fogba ma aadan nasiinba, wax dhay iyo dhaylo ah baan hadda noo sheeg.
Aniga dhan baa dhaylaha.
Haa. Haye.
Mar dhow bay soo baxday. Adduunyadu waa cajalad. Waa tala bixin bay u badan tahay horta ayuu inta badan, yacni saas yeel, saas yeel, waxaasna iska daa unbay ku socotaa inteeda badan.
Waa gartay. Macnaha noloshii hadday siyaasad tahay, hadday bulsho tahay, hadday nuuc walba ay tahay, wixii oo dhan baa waxyaabaad ka arkaysaa, macnaha waxbaad daawanaysaa.
Haa. Haa. Wixii oo dhan aad iyo aad iyo aad. Haa, haa, wayna kooban tahay oo aad uma badna.
Haye.
Marka wuxuu yidhi adduunyadu waa cajalad, haddana waa caynbacayn, cishaba waa meel waktigu, cibaaradu gelinba nuuc, col iyo nabad bay isku xiga, dadkana caamadu ku badan, walow ay culimo iyo bar caaqili dhooban yihiin, haddana qaar cadowahoo waxaa jira caasiyahe, casiisku dulqaad badnaa, Caddaan beeninahay iyo cawaandii muxuu hodmiyey.
Badnaa.
Caqligu ruuxduu hagaa, cilmigu waa horumarshaa, naftuna waa caajistaa.
Haye.
Caqabadaha nolosha iyo ciriiriga waayuhuna dhammaantood waa cashare, culays haw arag adigu. Hankaagana cil, wuxuu yidhi culays haw arag adigu, hankaagana ceel ha gelin, kashaadana ciil ha badin, cirkaa hadafkaaga gee, adkaysi ku caana maal, ogow guul meel cidla ah cidnamo kama qaadatee, dadaalka cayaar ha gelin, inaad cagagaabisiyo cidiyajiidna iska dhaaf.
Waaya.
Ilaah ood caabudood isaga uun ka cabsataa, cibaada ku idishahaye, ha falin camal jahanabiyo cadaabti ku geynayo, Rabbigu yuu kuu caron.
Haye.
Qofaad isu ciil qabtaan inaad cafisaa ka roon inaad u colaadisee, caloosha xumaan ha gelin, cuqdadiyay kula fogaan, cuqdadiyay kula fogaan, caraacir waxaan dhammayn, ciroole adoo ah iyo cimaamadu kaaga bidin.
Waaya.
Cisee dhaqankana cisee, Ha ceebayn sharafta dhowr, ha ciidayn gobonnimada, cirweynidu waa khatare, ha cunin wixii dhuunta mara.
Nacam.
Hunguri waa ceebo fale.
Haye.
Burcina caynleydii gabay cod dheer waatuu ku yidhi: cantoogada tuugadiyo cad xaaraanahi ogow dib bay ka cuslaanayaan.
Nacam.
Abwaan Burci baa yidhi
Nacam.
cantuugiya cad xaaraanahoo gala calooshaada oon lagu cafiyin aakhiru kula cuslaada.
Aad iyo aad, waa erey qiimo badan wey.
Burcina caynleydii gabay cod dheer waatuu ku yidhi: cantuugada tuugadiyo cad xaaraanahi ogow dib buu ka cuslaanayaa. Allah calafkaaga qoray, cawana waad leedahay, calaal ha ahaan waqaa.
Nacam.
Calaal ha ahaan waqaa. Inaad wuxuu yidhi inaad cabatood Calaal ha ahaan waqaa.
Calaal ha ahaan waqaa.
Inaad cabatoo dad kale isoo caawiya dhahdiyo cabaad waxba kuuma taro.
Nacam.
Dad uu calaacalo calaacalaha u dhigtana nafluhu cayr ugama baxo.
Haye.
Camool indhasaaban iyo curyaan maahida dhaqaaq, shaqee cududaada, kici ciiddaada, ka maalnimcada baddaada, ka ceesh dharaar, coodkaaga iyo maalka dhaqo, mashaariic la carbiyo la ciirsan karaayo tabac, isceli tabartaa, isceli, ha ciirciirina, istaag, dantaadana caalamkiyo cid kale kuguma maqnee, hurdada ceebad ka toos.
Waaya.
Carraabo adduunka noqoy, carraabo adduunka noqoy.
Nacam.
Cirkaanu u guul yahay, adigu cawdka ha ku harin, caynaanka dhankaaga hay, midnimo calanka u adkee, gar eexana waa cudure, cadaalad awoodda saar, sinaan wax u kala caddee, xaqana caascaas ha gelin, xumaa ha u calan wallayn, samaa ha ka caaganaan, dadkaad caawiyi lahayd adigu cadowgood ha noqon, dulmiga calal ha ugu dadin, ciiryaan biya ha uga dhigin, halkaad waxun caymin layd cambaar ha ku qaybsanaan.
Waaya.
Cadceeddii soo baxdaa arrimo cusub bay waddaa.
Nacam.
Cimrigu waa isgurahayaa, naftaaduna waa carrow, dhaqsaa loo celinayaa. Walow aad curado iyo carruur iyo ubad lahayd, caa'ilo iyo magac lahayd, maal kuu ceegaagi jiray, qof caana lagu yaqiin, mar unbaa ciidda iyo camuudda loo hoos maraa, cidlada la isgeynayiyo ciirsalada markaad tagtana, ogow camalkaagibaa casuumaad kuu noqdee, ogow camalkaagibaa casuumaad kuu noqdee, cibaadaysoo dadaal, casiisna u toobadkeen.
Maasha Allah.
Intaasay ku idashaayaan.
Reerdhe no kan waa la wadaagaa horta, waa jaamacadda qaybtii ugu dambeysay.
Cid gaari malaha.
Haa.
Gaarima.
Waxaad maleynaysay, waxaan jeclahay inuu maanso yara oo ma garanaysaa jacayl ah, mar dhexoo jacaylka aada xiriir yeelateen, gabar uu jeclaa inan arkay iyadoo mooto bajaaj la socoto oo malaha waxaan qiyaasay bilaha Maris iyo Abriil oo kulaylkaa Soomaaliya ayaa lagu jiray baryahaas oo kale, barafkaa gadma iyo jalaatada, jalaato qabow.
Waa la isku shukaansadaa berigaas keliya gadbaa.
Jacaylkii Asaasi buu yidhi miya? Jalaato qabow maxay ahayd?
Jalaato qabow gaararka waxaa la yihahdaa, garaar buu ahaa. Qisa caashaq baa la yihahdaa.
Qisa casha.
Haa.
Waa garta.
Bahashan bajaajta la yihahdaa horta waa dhib badan tahay.
Waa garta, meelo badanaa isku aragteen bajaajta.
Meelo badan isku aragay. Aroor bajaaj melihi.
War baashu waa gaadiid bulshada, maxaad u collaysanaysaa? Bulshada danyartaa ayaa isticmaasho oo waa taxi sida u yaalla baasha.
Haa, ma de ninba sibuu isticmaalaa.
Ha, geligu tuntay hal aan idhaaho jabta kuma arag buu yidhi.
Marka gaararkaas wax kaloo faahfaahin oo baahna, asaga macnaha sheeko ah oo sidii o dhan ka sheekeynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu Qiso caashaqa la yihahdaa, haa.
Qiso caashaqaa la yidhaahdaa. Waana qiso nolosha ka mid ah.
Qiso dhacday, haa, qiso nolosha ka mid ah oo ma garanaysaa.
Maxay tiri?
Wuxuu yidhi: weligaa inta qooqday oo Quraysh raadisay fiican, midii aad quruxay iyo qaaligeyda ku haysay, mid xunoo isqalloocsho qisnadii lacageed iyo ifisay ku qaraabtay, inta jeebka u qoyo jalalaato qabow iyo qara meel uga iibshay, ma ku qaatay bajaaj?
Ma ku qaatay bajaaj?
Haa. Qiso weeye xanuun loo qalbigaaga waxyeeshee, ayadoo la qoslayso qoorta qoorta u saadhay ma qabteen indhahaagu?
Waa gartay.
Arrin weeye qaraaroo inaad qowl ku dhahayso qasab weeye kulleeya, ma la qooratay sheeko?
Waa gartay.
Dabadeedna qoftiiba isqaadqaad ma bilowdo, ma ku quursatay aayar? Ciil intaad la wuxuu yidhi ciil intaad la qandhooto qol harkii isku tuurtay, qarribaadda ku gaadhay jacayl weeye qallayloo qaawanan waxba haynoo qarash baanad lahayni, ma qaniinti dibnaa oo ma isqamiirisa aayar?
Waa gartay.
Nin kastoo ku khasaaro qabanqaabiya howlba qorsho waa ka sameeyee, qorraxdu casirliiqa inta doonatay qaadoo qayb ka jeexday marduuf qayilaad ma u saartay? Marka aad qac ka siisay qaraarkiina ku gaaray, Ma qiyaastay baleemka qayrkaa kaaga horreeyo qaylin maugu dhaqaaqa?
Waa sida.
Waa qasiido marqaana qaacidooyin ma baartay?
Waa sida.
Markaad qeexday dhammaanood qaybahooda ogaatay, qalinkaagu ma sheegay in qayaali haweenka lagu qaato hankoodu qalbigooduba beenta u qushuuc yaqaano?
Nacam.
Dabadeedna khiyaano qun yar maula dhaqaaqda?
Haye.
Mid yaroo qalanjaahoo qoys u doontay adeeg inta qooratay maalin, qeyre aan dhab ahayn iyo qanciyay qanciyay iyo quruxay malabay iyo qumanay dahabay iyo qamaray dayaxay iyo qaaliyey ma ku waash?
Ma ku waash.
Ma u sheegtay quraanjiyo qudunquuta islaysiyo qooroweyta dagaasho iyo qadaygeeda ku yaal iyo qabaal awrta la saariyo qansax ooda ku roon iyo qarabeere ku yaal iyo qooley xaafadda meertiyo qorax joogta harkii iyo qol hameenka la seexdiyo qabow soo dhaca fiidkiyo dhar qafiif la yidhaahdiyo dahab qoorta ka muuqdiyo kaba qoobka ka dheer iyo qasil bootar la moodo?
Moodo.
Intaasoo kale qayb iyo qaar kaloona ka seeno qasqasood isku keentay ma uga qaaday albaabka?
Oo waxba ka qodnayna hadda. Haye.
Qac intay oran gaadho qalbigeedu la yaabay wixii aad ku qubaysay ma kuu qaaday jacayl?
Nacam.
Ilaa intay rabtay.
Waa saxde, ha.
Ma kuu qaaday jacayl? Adigoon qadadaayo u helaynin quraacoo qayd u iibin karaynin, ma qalqaalisay guuroo qodbadii meherkaaga iyo qabiltu ma isku xigeen?
Ma isku xigeen.
Dabeed xoolo qaraabiya qaaraan reer ku aruushiya qarda meel laga dayntay qurbaan maugu samayso qoys dhan maugu abuurtay?
Nacam.
Wax kastoo qallibmaya ama qayr iyo wanaaga horeyba u qornaydo qadar weeye ilaah. Adaase qoortay amuurtii inay qaani ku raacdo qaadil laysku dacweeyo qaxarkaa u bareeraye. Inantii u qushuucday qabowgaaga shalayto qosolkaaga run mooday. Hadhow ma isqabsateenoo qarashkii cidda keen iyo maxaan quudanayaa iyo xalay waa qatanaa iyo qaylo un ma bilowd?
Ma bilow.
Naa orod ciidda qariido quusa ma ugu jawaabtay?
Ilaa waa qarslaan.
Quuse ma ugu jawaabtay? Waa khiyaano adduunoo qof walbaa dhinaciisa haddii uu dabin qoosho khatar weeye jacaylkuyo waaba la isqaldayaaye. Haddii aanad khiyaano uga jeedin qudhaadu qun yar baa la socdaaye. Intaan qoofka shallayga iyo qoomamaynta hadhowta lagu waanisa qaadan qaska ma la yareeyo.
Waraadhe.
Intaas waa haa.
Gabadha wixii aad u sheegayso tirada badnaa hal xabana kama jirin, aad bay u tiro badnaa. Intaas ayaa soo ma.
Intaas waa qisa casha.
Jacaylku taageero badan buu leeyahay horta. Laakiin in adeerow sheekada waabad samaynaysay, jacayl fiican oo lacag haysta maxaa uga dhigi weyso ninka odaga ugu qaribta baasha? Mid lacag haysta waa heli karta, adigu waa fakaraysa waxaa moogta.
Wallaahi waa
Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii. Aad iyo aad baad umahadsantaa, Cares.
Adan.